Xasan waxa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uga dhigo meesha u keenan inuu Soomaaliya kala gooyaa loo keenay. Wayna ka hoos qaraxday sida uu Shabaab dagaalkeeda ugu qarxay isagoo filaynin bay tan Laascaanana ugu qaraxday.
Sax.
Meel uu ka hadlana maanta ma joogo ila Laascaano Somalilaney Laascaanadii idinka soo cararaysaa idinku dari karaana ma dhahaayo. Shicib qarxay oo Hiiraan iyo gobollada ka dhexa ka qarxay oo Shabaab iska celiyeyna ma dhihi karo Axmed oo ha iska celinina. Marka Xasan godkiisa biyo ugu soo galeen, wuxuu sameeyuu garan lahay, marba go'shaalu meel ka soo qaataa.
Laakiin
Marka
laakiin waxaa cad laakiin xujooyin uunan ka bixi karin inay hore yaallaan.
Haa, aniga waa dhagaystay kolley reer Laascaano fiiri Laascaano qoladan Sool waxay la dhisatay 98-dii Puntland. Kuwaana way u waxaysatay. Ina Abiib waa maqlaysa, wuxuu yidhi annaga waxaan ka faa'iidaysanaynay qoladii reer Qaatumo oo rabtay inay maamul goboleed gooni u taagan noqdaan, Puntlandna ay u diidanayd dhexdooda, annaga faa'iidada ka helna maahana weligeedna lama rabin uu dhah.
Sax.
Maadaamay Puntlandna diiday inay keligood nimankan meel isu taagaan, iyagina ay diideen inay maamul goboleed Puntland ku biiro ay noqdaan, baan ka faa'iidaysanay, waana ka faa'iidaysan kari weynuu dhah.
Sax.
Marka walaalo, aniga Xasan waxaan la yaabana, Xasan waxa u ron horta inuu iska aamuso. Xasan sidii Farmaajo kalena waa diiday inuu aamuso.
Ay xikmad hadda saa is sheega soo maa, marka lafteedu isagu laftiisa is sheega soo maa, oo hadda waad arkaysay waxa dadka Soomaaliyeed oo dhan u muuqataa in Xasan aysan waxaan dhab ka ahayn inuu maanta dhihi waayo xataa dadka dambiilyada ee dadka Soomaaliya xasuuqaya ee dagaalka ku wada ee soo weeraraya magaaladan dadka ka qaxiyey, taariikhda waa lala xisaabtami doonaa, sharciga ayaana la soo mari doonaa maalin xataa waa dhihi waaye isna.
Fiiri Axmed, waagi hore markay hadlaan siyaasiyiintooda way ku duuli jireen madaxweyne walbo ka jira koonfurta.
Sax.
Hadda waxay dhahayaan mataqaan madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud
Ma kuwii yaa dheh Somaliland dhehe?
si fiican buu u hadlay bay ku leh. Haa, si fiican buu u hadlay oo wuxuu leeyahay wada heshiiya maad maqashaan bay leeyihiin.
Aye aye, laa ilaaha illa tabaraa ka keentay, tabaraa ka keentay, tabaraa ka keentay maan wallaahi jacayl ay u hayaan koonfur ma jirte.
Macnaha isagii jileec ka haystaan moogtahay. Haa, ta kale Axmed fiiri, Axmed tabaraa ka keen, tabar hadday ka keenin Xamar kumay wareegaysteen, Irir kumay wareegaysteen, may wareega caddaysteen.
Yaa ka hoos qaada inta la fiirsha qof walba ka tegaysaa, ma fahamta? Daahiray ku facyihin, Daahir Cali ay ku facyihin, anagu Daahiraan siino, waxaan Daahir iyo adiga isla badbooda adigu
Horta fiiri, weligay horta inay weligay inay qof Soomaaliya uu saa u caqli xun yahay, uu saa dulmiilo u yahay, aniga qof weyna ahay uma malayn jirin, laakiin hadda waxaan ogaaday dadka dhanba inay wada fooraraan.
laakiin wax maxaa loo fooran waay Xasan Sheekh Maxamuud ninka maanta Daahir Cali la taagan madaxweyne Soomaaliya aad ka sugay muxuu yahay?
Maxaa yeelay
Qofta garashadiisu intee la egtaa is leedahay?
Marka hadda waxa weeye horta taariikhda waxbay qortaa. Xasan horta Sool way xoroobi, laakiin magac baa ka haray Xasan. Xasan Sool way xoroobaysaa intuu qof nool yahay, qofna deegaankiisa lagama qaado. Intuu qof nool yahayna meeshooda way haysanayaan. Waxa waaye kana wuu iska tegi doonaa, Xasanna taariikhdaa qori doonta. Taariikh hadduuba kala jecel yahay waaye, inuu kala jecel yahay uma malaynaayo. Laakiin shicibka Soomaalida waxaan ka baryaynaa qof walba wuxuu reesoo la garab istaagi karo, qofkii duca la kala istaagi karo, sidii qofkii sida Axmed oo kale TV-giisa la garab istaagi karo, qof walba wuxuu la garab istaagi karo. Halo wayna guulaysanayaan. Xasanna waa ceebo maradaa ka dhac, hadduusan marada ka dhicin meeqa madaxweyne Axmed oo joogi jiray koonfur weli ma aragtay xildhibaan Somalilandna oo ka dhex dhahayo ma aragtay baarlamaan Somaliland ah?
Ee baarlamaanka dhexdiisa weliba ka dhac. Baraawo, baraawo, Allah ciisag.
Ani weli ma arkin, ani intaas waa dhagaystaa siyaasadda, weli ma arag hadda ka hor.
Waa nin qiray, wuxuu ka hor qirtay baarlamaanka hortiisa, wuxuu ka hor qirtay in midnimada Soomaaliya iyo waxa uu ku dhaartay midnaba uusan aaminsanayn. Garasho cad waayaba.
Ani waxaan ku soo galu yiri doorashada, waxaan ku soo galu yiri dir ahaan.
Soomaaliya dir iyo Daarood iyo Hawiye u kala qaybsata wax, laakiin waxa uu nidaamku meesha ku dhaartay waxay tahay inuu waddankan daacad u yahay dalkan dastuurkiisa iyo midnimada Soomaaliya.
Waa la weydiiyey Axmed, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi haddaadan adiga aadan ma aragtay dastuurka iyo midnimada Soomaaliya waa meeshuu dhex taagan yahay aadan rabin, maxaa meesha ka soo doonta? Waxaan meesha ka soo doontu dhah anoo ayidsan Somaliland inay dowlad tahay, qabiil baan meesha ku imaadir. Waa markii ugu horreysay oo baarlamaankan aan ku arko qof baarlamaanka ka dhex hadlaa inuu Somaliland yahay. Waa markii ugu horreysay aan arko.
Waaye marka baarlamaanka hore gabaraa hore u hadashay, gabar ayadoon sidoo kale u tiriyaa jirtee, hore gabar sidoo kale u tiri, laakiin Dowladnimadaysa fahamsaneen soo lama dhihi karo. Maamulka waxaa la rabay inuu gudoomiyaha baarlamaanka automatic xilka looga dejiyaa la rabay, automatic inuu qoftaas u lumiso waay.
Taas ka soo tag.
Fiiri, qiyaamo qaran waay, isla marka xabsiga lagu tuuro waay.
Waa markii ugu horreysay oo arkaayo, Axmed.
Ha, laakiin aawo garashada, aawe aawo garashada dowlad?
Ha maya, waa ma jirto.
Aawo dowlad ma jirta meesha, dowlad baa jirta dad
Waa markii ugu horreysay oo aan arkaayo, Axmed.
iyo meeshaan dowlad ma jirta.
Dagaal walba waa soo marnay, colaad walba waa soo marnay, wax walba waa soo marnay. Waa markii ugu horreysay oo arkaya Muqdisho kala go'a Soomaaliya looga dhex ololayna, waa markii ugu horreysay.
Hadda sow lagama arkin dadka maanta joogaay, sow uma dad u qalma dowladnimada ama faham dowladnimeed haba yaraat inayna jirin, soo ma fahmaysa? Maxaa waay ninkaas waxa uu lumiyey?
May, waa alfahma, laakiin Axmedow, Axmedow, walaalo, caawa su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Fiir, waxa uu lumiyey xasaanadii. Fiiri, fiiri abbaay, sug. Xasaanadii uu dalku hayay, fiiri abbaay, waa dhibaata.
Soomaali haddaan nahay, goormaan wax baranaynaa?
Fiiri, xasaanadii dalku hayay automatic uu lumiyey, dhaartii uu waddanka u dhaartay waa uu lumiyey. Xildhibaankaas baan xildhibaano kalaa sidoo kale yiri. Marka haddeenan fahamsanin maxaa loo sheegi karaa? Waa war ninkaas wuu ku caddeeyey, automatic wuu lumiyey. Marka waxa uu ku dhaar
Guddoomiye, walaale, guddoomiye, aniga Soomaali waxaan u bixiyey, Axmed, gaajo guri og iyo gardarro garab og. Dad wada gaajaysan oo noo soo shaqo tegay oo annagii noo imaaday oo mid walba maxaa cunaa ku yimid oo sumcad shaqo ku lahayn oo midnimo Soomaaliya shaqo ku lahayn oo shicib shaqo ku lahayn iyo qowlaysatada waqooyi oo shabaabka ah oo garab ku og dowladda dhexe.
Wallahi ayaan darro dhacdo waay. Wallahi nasiibkeeda qabtaa, laakiin maanta meel xun ay gaartay in Soomaaliya baarlamaanka dhexdiisa waxaas laga yidhaahdo. Wax cad waay in madaxweynihii laftiisa u tacsiye waayo maanta oo kale. Cala madaxweynuhu xataa lafteedu inuu gobolladaas si kasta ku tagay, xataa uu tagaa la qaatay wafdi uu diro, wafdi xataa xaqiraayis uu diro, xildhibaano u diro.
Xataa hadduu tegin, Axmedow, inuu dhaho dadka reer Soolo la xasuuqayo waa ka xumahay, intaa keliya hadduu dhaho qalbigaan idinkala jirnaa, Muusow ciidankaa kala bax, intaasaa ku filan.
Nin dhibaatada uu raalli ka yahay, dhibkii meesha ka dhacayo raalli ka yahay, asaaba raalli ka yahay. Marka maxaa fahmaysaaba nin ya?
Maya, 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 walaalo, ninkan been yuu sheegin, yuu dhihin shabaab aan la dagaalama. Maxaa yeelay shabaab ma rabo inuu la dagaalamo. Hadduu shabaab la dagaalama, shabaabka waqooyi warkooda sheegi lahaa. Marka nasiibkeenaa qabnaa, shicibaa nahay.
Wallaahi hadday dadku day fahmeen, anu markaa fahmaba dhowinba, anu markaa fahmaba dhowin.
Ninaa maalin dhaweed hadlaya, Axmed, wuxuu yidhi ma taqaannaa shicibka dhib ma wadaanu dhahay, baadiyow in la dhaha umalaynaya, waxbarashadu ka hadlaya. Wuxuu yidhi dadka dulmiga iyo xumaanta iyo shidada wado dadkan jaakadaha wato meesha safan waayuu dhahay. Shicibka baadiya ka imaadeen, magaaladii joogaan, dhibka ay wadaan maxay tuu dhahay? Annaga le maalinba shaati gashanayno dhow tuugo ou dhahay. Annagaa dadka u soo shaqo tagnuu yidhi, ku walba wasaaraddii la geeyuu dhacayaayuu dhahay. Shirkuu ka dhex lahaa waxbarashada.
Ilaaha jiro jaliil, waa mahadsan tahay.
Marka walaalo, annaga waxaan u kala qaybsannay Muuse Biixiyo nala baabi'inaayo, Xasanoo shaabadii madaxweynenimada nagu dilaayo, maxaa cunaa leh, guddoomiyihii baarlamaanka oo waxbaba kala aqoon gingigigada ku haayo.
Ha.
Alxamdulilah, maxaan kala dhihi karnaa?
Yaa wax kaloo la sheegi kara mal. Ilaaha jiro jaliila.
May, waa idin salaama walaalo, waa insha Allah khayr.
Maama guuli soo mahadsanta, alla Ciise, maasha Allah. Bal markaan muuqaalka argagax lahaa runtii aanu jeclaysan wiil Soomaaliyeed ayaan bal mar kale aan dalaano aabbo Soomaaliyeed.
Waa garta. Right.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan ku suganahay waa.
Yuusuf, Maraykanka, USA saan rajeynaya. Hallow.
Waa ku salaamay, waa Yuusuf. Adiga iyo dadka ku dhegeysaa muwaadiniinta waa salaamaya.
Allah Ciise, ku soo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkan waa la socotaan malena.
Waa la socdaa caawa dhanaan dhegeysahayay. Horta Soomaaliya dawladu kama jirto, dadku waa inaysan horta mustaxiil aaminin, ma faham? Soomaaliya dawladi kama jirto, waa waxa la yidhaahdo simbalka ama waraaba utaagga, waxa beeraha dhowraarinaan dhahnaa annagu Soomaalida iyo koonfureed, yacni beertaba wax baalaha looga oo dukaha iyo baalaha ninka la yidhaahdo baalaha beeraha wax ka gurtaa ay looga ilaaliyo oo waraaba utaaga waayo ma ogiye.
Waa garta.
Xasan iyo kuwa la joogahay dawlad ma fahan, dhaqankeerina male, haybadeedina ma wataan, afkeerina kuma hadlaan, ma fahan?
Waa garta.
Marka reer Sool mid baan leeyahay, waxaan leeyahay yaan gooja cadde laydiin fadhin, haddii gabar aysa idinka helayn subax ku dhaqaaqa, ma fahan?
Warkaas war cajaa'ib waay, ku celi warkaas mar kale. Gooja Cadde ayaan laydin fadhin, waa guriga albaabkiisa lagu fadhi oo guriga albaabkiisa lagu fadhi waa yani.
War haddaan gabaru idinka herayn ku dhaqaaqa, ma fahan? Waa ceeb iyo bahdil iyo edeb darro, ma fahan?
Haye, xalna waa tiri, saasaa tiri xal lafteeda. Haye.
Yaan gabaru haddaysan idinka helayn ku dhaqaaqa, adikaa iskale, waa guryihiinni, dadkuna dhulka way kala leeyihiin.
Waa garta.
Horaan intuu uga sheegay ninka la yidhaahdo Hawiyahaa kala le, Daaroodkaa kala degan, Ninka la yidhaahdo Isaaqaa kala degan. Soomaalida waa beelo beel.
Sax.
Magaalada lagu qabsan kara ma jirto, ma fahan?
Sax.
Anigu magaalada la yidhaahdo Tawfiiq, tuulada la yidhaahdo waxaan u jirna Cala Afraxaan deganano u jiro ninka la yidhaahdo 4 kilomitr. Tawfiiq Mursadaa iskale, waa isla degi ma kariyo haddaan Mursa raalli ugu ahayn. Waa inay dadku caqliga hore furaan.
Sax.
Marka waa yacni Mursada waa isla deganahna, waa isla noolnahna, ilma adeer baanu nahnay, dad isku deegaanahna, laakiin tuulooyinka waa la kala leeyahay iyo magaalooyinka, ma faham?
Sax, qabiil walba saas.
Qabiil walibana waa saas. Marka magaaladiinni in niman dhufays ka
Haddana dadka dadka isdilaan waa dadka dariska. Haye. Caws iyo ceel iyo biyaa
magaaladiinni in iyo niman dhufays iyo magaaladiinni nimanka dhufayska ay u tahay ka saara barta. See magaaladiinni laydinkaga soo duqaya?
Wallahi maalin kasta hadda waxaan arkay xoolo meesha ku dhameeyey.
Meesha erigu ku soo fijira war maalin ku naqda haddii aad gob tihiin, haddaad niman goba tihiin, maalin ku naqdha. Waa niman yaroo soo duulaya, xagga adikaa ka xigo, xagga adikaa ka xigo, xagga adikaa ka xige. Dhafoorka qoriga qabdha, markii risaastu idinka dhaho risaasta noo keena dhehe, adigoo qoriga ku haayo dib ha ula durgina, ma fahan? Ee meeshiisa subaxdii uga bilaaba, ee horraacdu markay idin waagu hadduu bari ku bilaaba. 6 subaxoo isku xigta haddaad ku hiiraysataan, subaxa toddobaad way tagaya. Anaa ballan idiin qaad, kuwa duulaankaa idin soo socdaan jidgooyo u dhiga. Ciidanka googooya.
Marka iga taga Iga taga ku tegi maayaan dhe.
Xisaar ku sameeya, waxaa af Carabiga xisaar la yidhahdo ama go'doon af Soomaaliga, godoomiya dhegta uga hayo qoriga. Laakiin ninka Laascaanaan iska qayilayna oo iska baashaalayna oo mar waliba duubayna, guriga xaggee nin baa fadhiya, waxaa caqliga sharcadi, ma faham? Adeer hanaga xanaajinina, raggu dhimasho waa gayaa. Niman baa hadda ka hor duulaan iyo qaadeen Soomaalida, waxaa geelaa la kala dhici jiray, ragna waa la dili jiray, haananka urta lagu dhaansaday furteen, ma faham? Iyo laga daba tagaa nimankii algaxda laga dhigay haanankiina mid baa la qabtay, geesinimo isku sheegaan. Wuxuu yidhi: "Warnimo hay dilinina, raggu gargeel waa ku dhima jiray oo gembi waa ku dhima jiray, ninaasoo geel dhaca waa dhima jira u dhah oo dagaalka hormaada waa gembiya waa ku dhima jira, laakiin hebel hebel madaxiisii ahaan ag yaal ceeb waayo u dhah." War Laba guuto Muuse Biixi lasoo hakaakumay yay irid fadhinin, Ingiriisoo baajiriisi qabaad erideene gabbaatihiin.
Waa gartay. Allah Dardaaran fiican waa siisay.
Dagaalamo Hana ka kicinina dagaalka, sideedaba ha joojina xabadda.
Marka caawa waxaad leedahay Ramadaantu intaan la gaarin nimanka guriga albaabkiisa ka bixiya, albaabka idin joogaan.
No space, af Ingiriiska no space, space ha usam, yani fursad ha siinina, no chance.
Fursada siin.
Anigu taas baan leeyahay. Soomaalina dawladu kama jirto, ninka yaa mustaxiil la iska dhaadhico, maba dadku maahan dadka in sacab loo tumo. Soomaaliya dawladu kama jirto, niman ganacsadayaala oo Xasan Sheekh ka mid yahay oo ina Salaad ka mid yahay oo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay oo meelaha iska jooga waaye. Ninka la yidhaahdo Puntland way maqan tahay, Galmudug waa maqan tahay, ninka la yidhaahdo Hirshabeelle meelahana isbaarada dhex orodaa, dawladii kama jirto Xamar, ma fahan?
Ilaahayaa jiro.
Dee waa runaan isu sheegnay.
Marka 4taas sano, 4 sano khasaarto waa.
4 sano niman ganacsataa oo ay haystaan oy lacag urursahayaan waaye, ma fahan? Maahane nidaamka dawliga ahoo jira 1 iyo 2 iyo 3 i yidhaah, nin qofka inta soo qabsadee 1 iyo 2 iyo 3 aa jira ha yidhaah.
Marka waxaa waaye-
Ciidanka Eritrea waa la kala diray. Ninka la yidhaahdo oo ninba meel buu aaday. Okay, nabad sug 24 saac dadka waa lagu laayaa Xamar, maalin kasta, maalin kasta 10 qof oo dadka mucugtiisa oo waxgaradkiisa la dilow hayaa. Beelo iyo qabyaalad iyo wadda in Soomaaliya la kala gooyaa Muqdisho looga ololeeyaha.
Niyo, laakiin arrintaas arrintaas waa daawanay, arrintaas waa daawanay, dowladduna wax jawaab kama bixinayso.
Hoteelada Xamar ku yaal, calamo lala taagay.
Waxaad u qabtaa inay kala go'aan Soomaaliya u
Marka marka maya, idhagayso, aniga sideedaba magaalada Muqdisho haddii looga ololeeyo in dalka la kala jaro, waxay la mid tahay ninkaas waa cadow duulaan, xataa walaalkay Cumar Maxaashiikh ba ha ahaade, waa cadow duulaan. Ina waxna isuma nihin, isku beelna ma nihin. Marka haddaan dawladdu midda kaleet inaan dawladu jirin, nin baa meel fadhiya so wuxuu leeyahay: "Anigu dambiilaan ahay, FBI daan la shaqeeyaa, monitoring group baan la shaqeeyaa, tuug baan ahay, inta la qarxihaya anigaa ogaay, xilaana dawladda ka doonaya." Ma dawlad baa waxaas? Dadka maxaa ma yaa lala hadlayaa horta? Dadku waa inaa caqligu shaqeeyaa de, ma faham? Adeer, beelaan nahnay. Anigu beeshayda Abgaal, gaaraan beesha Wacaysle, waxaan leeyahay hubkiina haysdha. Murursada waxaan leeyahay hubkiina haysdha. Ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay Habar Gidir, waxaan leeyahay hubkiina haysdha. Anugu cidna duulaan kuma nin man dawladu kama jirto Xamar.
Wallaahi aysan ka jirno, bilaahi aysan ka jirin. Hanaan dawligu ma shaqeeya de. Nin hadda maanta haddaad Xamar shir ku qabsahayso, dawladdu ku difaaci maysa haddaa isdifaacay. Axmedow, anigu haddaan beeshayda Caligaaf isku aruuriyo, ee dhalinyaro Caligaafaa layba aha, ma dawladba?
Waa may, waa suluug muuqdo, waa suluug cadoo ayaga laftooda cabsi ka qabto, weliba ka qabto inay maarata suluugkaasa keena.
Ha, dhegayso, waa Shabaab dawladdu. Mahad Salaad oo Shabaab ha ku jiro, Ilaah baan kugu dhaariye, adoo nin aakhira leh ah iyo muwaadiniin intana dhegaysahayo, Mahad Salaad inuu Shabaab yahay ninka la yidhaahdo taliyihii horaa noo sheeg asbaabta haddii lay weydiiyana, haddii lay weydi ha
Odayga oday Maxamuudaa sheegay, Sheekh Maxamuud, oday Maxamuud Macalin Maxamuudaa sheegay, Macalin Maxamuud ahay.
Macalin Maxamuudna waa sheegay, ma ninkii ka horreeyana waa sheegay. Haddii lay weydiiyo wuxuu dhaha caddayn baan u haya, maa la weydiiye keen caddaynta la dhaho. Aniga haddii laysoo eedeeyo, adigu isoo eedayso, waa in adiga lagu weydiiya oo lagu yidhaahdo Yuusuf sheeg, waa okay, galti inuu yahay, inuu dambile inuusan ahayn sheeg.
Sax waa.
Haddaad buruuf hayso waad keenaysa uma. Haddii aadan buruuf hayn, laakiin waa been, waa been ma shaqayso. Ninkaanu galka nabad sugidda wahay, wax been waa ku sheegi kariya, laakiin ninkan galka nabad sugidda wahay, marka asiga been ha ku naqatee keen maxaa loo dhihi waay? Maxkamadii la tago oo lagaga yeero waa taga, asigaa yidhi, waa duubanta babligu ka yidhi, ma fahan?
Sax.
Mahad Salaad, Cabdi Alcadaala iyo nimankii Badbaado Qaran oo Xasan Sheekh uu ka ahay ka mid ahay dadka dila, asigaa yidhi, iyo Rooble iyo ma maxkamad la keeno oo loo warqad iyo loo dira loo yeeray la dhaho caddaynta keen, waan hayaa hawdha, waa duubanta asaa yidhi.
Sax waa rabtaa.
Marka anagu waxaan rumaysanaynaa asiga, sababtaan ku rumaysanaynana waxa waaye yaa beeniha.
Wax beeniha ma hayno.
Adduunku saas u shaqeeya. Ma adduun kalaan ma adduun kalaan joognaa annagu?
Maya.
Maqaaradan adduunka inaan ku noolna. Adduunku waxa u shaqeeya, Axmed, waa taqaanaa, booliis waa soo ahaa jirtay. Qofka caddayn anaa hebel u haaya hadduu kira keenaa la yidhahdo, ma wax kalaa la yidhahdo.
Sax waa, caddeyntu waa evidence-ga saxda hadduu
Haddausan u hayno, haddau keeni waayana dembiga asigaa la saara. Marka ninkanaan dembi saarne, caddaynti ha loo diro.
sax.
Haddii aan caddaynti loo dirin oo ninka la yidhaahdo nimankaa buruufkoodii aan loo dirin, nimankaas annaga Shabaab bay noo yihiin, waana kaasaan rumaysayna.
Allah ya Ciise Yuusuf, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay gudoomiye, waa kaa mahad celina waqtiga qaali ah.
Ma fa thank you.
Allah ku guuliyo saaxib, waa mahadsan tahay. Ka qaybgalayaasha kale insha Allah waxaan rabaa intaan sii gelin bal maanta SSC maxay yidhahdeen?
Guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay gaadiid fara badan oo gaariga iskuulka ugu horreeya waa ka qabsanay, gaari beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha maydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay talkii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SC baa haysta iyo guul iyo gobonimo waa leenahay.
Xaguu dagaalku hadda xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa hadda ciidamadii ay ku jiraan. Gaariga ayaa taayirku naga bajaray oo la soo.
Allah Ciise, maasha Allah. Laakiin maanta murugada aan ciidana jirtaa.
Howlihii ciidamada cusub xoreynta SSC qayb kamida weeyaan halkan aan ku sugannahay. Nimankan aad ujeedaan waa argagixisadii jabhadda SNM uu soo qalday Muuse Biixi dhalinyaro.
Waa ka xunnahay runtii, waxaa waaye dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaa saas loo baabiinaa runtii. Adaa waxmaay saaxib, 30 second ma ka faa'iidaysan kartaa? 30 second aan ku siinaa, ka faa'iidayso adoo mahadsan. Magacaada halkaa joogto, 30 second ka faa'iidayso adoo mahadsan.
Waa Abwaan Deeq Cali Jigjigaawi oo jooga magaalada Burco.
Maasha Allah. Haye, barnaamijka la socotaa saaxib?
Haa, si wanaagsan baan la socdaa, si fiican waan la socday ilaa bilowgiisi.
Haye, hore u gal marka.
Adeero, horta nabadgelyo cid kasta dan bay u tahay, nabadda in laga wada shaqeeyo oo ma garanaysaaye odayaasha iyo garaadada iyo Xukuumadda Somaliland ba nabad ka wada shaqeeyaan mar kasta lagu baaqayo ee caalamku baaqayo ee Soomaali ku baaqaysa weeyaan.
Abuu, horta magacaadi muxuu ahaa? Iigu celi.
Abwaan Deeq Cali.
Abwaanow Deeqow, abwaanow, bahasha aan runta ka sheegno, dad adduunyadii laba adduunka lama joogno, hal adduunaana joognaa.
Haa. Haa.
Waxa socda wax aan markhaati ka naha waay. Laba nin oo dagaalamaysa meesha ma joogta, ciidan duulaan ka ah deegaankooda ka soo duulay oo deegaan kale duulaan ku ah waay. Yaa dagaalka inuu joojiyaan laga rabaa marka ninkii soo duulaanka soo qaada inuu joojiyo soo ku ogolaa maanta kuma ogolaan taaganahay, may qasbaysaa?
In adeero laba miririsi. In adeero duula 15 sannadood ilaa Ascaarood nabad ahayd.
Haye, oksina may oksina.
Nabad ma ahayn.
Wax ka dagaalami jirin ma jirin.
Ma nabad ma ahayn. Abuu, nabad ma ahayn. Ilaahay ka cabso. Maalin walba haldoor kala dilaya.
Horta inaad laba miris waa ku laba miris, laba mirir,
Fiiri, haldoor kala dilaya maalin walba, nin indheed garadka aqoonyahanka ayaa la dilaya maalin walba.
laba miris. Horta laba miris inaad qol meeshaadii baan kugu yimi.
Haye. Maya, aan baasha runta ka sheegana hadii baasha aniga mogta been isku camri meyno, mogta maaweelada beenta oo Soomaaliya taal ma rabna mogta.
Horta hadalka haay, hadalka hadalka isii, hadalka isiiyo.
Haye. Waa ku siinaa soco, laakiin waa kuu qabanaa aniga makaa dhegeysanaya, been kaama dhegeysanaya, iwad.
Adigu wixii aan oran lahaa hay sheegin. Waar beentay maahay, horta laba miris, laba miris.
Waa ku siina laba mar maahane, 10 daqiiqan ku siinaa barnaamij xataa ku sii dira adiga haddaa aan ku haystay soco hadda.
Waayahay, dhegeyso, dhegeyso. In adeero 15 sannadood bay Somaliland joogtay Laascaanood. 15-kaa sannadood in adeero dili waa ka dhacayeen, dad baa loo hayaa, dadkaa loo haya maxkamaday mareen, waa xukuman yihiin.
Dad baa loo hayaa. Okaadi dalka ma maqaasiina noogu jiraan, mase aakhira noo jirin?
In adeero maad waqtigiisii siiyaa.
Qofka maanta markii la qabto maanta dii wax la dilo waa inaan beri la keenaa maxkamad. Iyo wad sheekada.
Bal waqtigiisii aan kuu dhameeye.
Haye. Haye, ma kaa dhegeysan karo waxyaabaha beenta, ma dhegeysan karo. Dad baa loo hayay, waxa looma hayin, ka socotaas. Haye.
Anigu been baa ii sheegaysaa, been baa sheegaysaa ku odhan maayo, nin weyn baa tahay oo ayaa ku karaameynaya.
Maya, waa saaxiibta beenta waa dadkan maqaati nooga studio waxaan dhegeysanaya, adduunyana daawanaysa, been kama sheegayno saaxiib. Wax loo qabtay ma hayno.
Waayahay, dhegeyso. Shan iyo tobankaa sano iyadoo Soomaaliya iyadoo Laascaanood sidaasa oo horumarka ay gaadheen adeeroo la ogyahay ayaa waxaa yimi Garaad Jaamac Garaad Cali baa yimi, dagaalka galab uu yidhi, wixii ka dhacay waynu ogeyn.
shan iyo toban sano cid loo xiray wala dhegeyso. shan iyo toban sano cid loo xiray ma hayno. Ka soco.
Maanta Somaliland nabadgelyo markasta way ku baaqdaa, nabadda waynu ogoshahay.
Garaadka ma gurigiisoo la soo gelayo? Fiiri adiga caawa gurigaada haddaan wardeeqo gurigaada haddaan soo galo migu fiirsanaysaa?
Mar walba Somaliland waxay leedahay waar nabadgelyo waanu ogolahay, gogashii nabadda waanu dhignay, odayaashu ha yimaadeen, meel kasta waanu ku wada hadlaynaa.
War deeq u kaadi, deeq deeq deeq, riyada beenta iska dhaaf.
Bal yaa garaadada ka dhaadhicinaya nabadda qaato aan wada hadalno?
Deeqow.
Yaa iyaga damaanad qaaday inay nabadda qaadanayaan la wada hadlay?
Deeqow.
Yaa damaanad qaaday? Somaliland waa la damaanad qaadaya, cad kasta way u qabsoomaysaa.
Deeqow, dhegeyso. Listen to me. Deeq deeq, deeqow, dhegeyso. Riyada beenta iska dhaaf, riyada beenta iska dhaafa saaxiib.
Hee,
Garaadka gurigiisaa weerar lagu soo qaaday, adigaa horor ah, adigaa weerar ah. Nin aad gurigiisii, carruurtiisii, hantidiisii, maalkiisii, cisigiisii, sharafkiisii, xorriyaddiisii aad ku soo xadgudubto, waxaad leedahay nabaddii ku dheel. War nabadda adigu aad diiday midaad ee dadka nabadda adigu aad ogoleen oo dalkii aad u ogoleen miyaad leedahay nabadda aad ogoleen? Nabadda aad sheegaysa maxay tahay? Nabadda adigu aad diidantooda dagaal la tahay waa nabadde.
Bal waan kaa aamusayaaye, laba mirir si anigan eeg, waan kaa aamusaya, waan ku dhegeysanaya.
Haye, maxaa kaa dhegeysaa dee? Meel qubxi ma dhegeysan karna, wax sheegaysa waa qubxi war wax been sheeg.
Waxaad iga dhegeysataa, waxaad iga dhegeysataa duulaanka dagaalka maanta ka soconaya Laascaanood in ay Daaroodku meel walba isaga yimaadeen, ay duulaan ku yihiin dadka lagu laynayo ee Daarood lagu laynayo Jigjiga ee Ogaadeen.
War Daarood maahane, Hawiyaa tegay. Daaroodkaa sheegay maxay tahay? Hawiyaa tegaan ku yiri, Hawiyaa tegaan ku yiri.
Maxaa loogu gurman waaye? Maxaa loogu gurman waaye dadka Ogaadeen lagu laynayo?
Sababa guri islaamaad daali maata, guri islaamaad aad horraata, guri islaameed iyo deegaan islaamaad baabi'inaysaa.
Maxaa loogu gurman waaye?
Waxaa ku hadlaya maxay tahay? Waa isla qubantaa miya?
Waar inta waar Daaroodka lagu laynayo Jigjiga maxaa loogu soo gurman waaye?
War waxaa tahay haddaad ku dhimatana waxaa tahay waxaa tahay fiiri, fiiri in lagugu shahaadaad istaashaa.
Inta Laascaanood oo nabadgelyaa loo soo gurmanayo ee Daarood isugu imanayo, maxay ugu gurman waayeen Ogaadeenka la laynayo?
Fiiri walaal, dhegeyso. Horar baa tahay in iska cesha istaashaa.
Maxay ugu gurman waayeen?
Qaacin baa tahay, horar baa tahay, dhigicab baa tahay, tuug baa tahay, burcad baa tahay, aniyo shabaab baa tahay, aniyo shabaab yah.
War horar baa tihiin, kudaafad baa tihiin. Ilaahay, Ilaahay ummadda idinka qabto. Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Ilaahay ummadda ha idinka qabto.
Hadda ummadda Ilaahay qabana waa kuma?
Jabka Laascaanoodna waxay noqon doontaa, laas iga qor, Laascaanood waxay noqon doontaa xabaalihii Daarood bay noqon doontaa insha Allahu, xabaalo Daarood bay noqon doontaa Laascaanood.
Waa ninka guri islaamiyeed, hanti islaamiyeed, xoolo islaamiyeed qaba. Sewa ha anigana iga qoran ku caawa, aniga qor, aniga caawa waxaana dhegeyso dhali haddii la yidhi adaa i xiga, dhegeyso. Caawan iga qor xabaalaha Soomaaliya dhan, dadka Soomaaliyeed xabaalaha waxay noqon doontaa Hargeysa noqon doontaa. Iga qor warkaas caawa. Meesha nabaddu markay nabaddu waxay ku dambayn doontaa colaaddu iyo meydku, dhimashada iyo hoog iyo halaagu Hargeysa ku dambayn doonaa.
Hargeysa raggii xoraystay baa jooga, dhashii SNM baa joogta, dhashii SNM ayaa joogta.
Iga qor warkaas caawana.
Anigana iga qor, haddii Laascaanood ay noqon weydo xabaalo Daarood, weligaa waxba hay weydiin.
War Daarood ma ahane, xabaalo Isaaq iyo xabaalo jinni oo dhan waxay noqonayaanaan ku yidhi meesha adigu hadda aad joogto insha Allah.
Nin gobolka Togdheer jooga baanahay, dhashii SNM baanahay.
Dadkaasuna insha Allah xorriyadda ay hanteen ayay noqonaysaa. Habeen dambana insha Allah ka dhici maysaan ku yidhi, xataa maarata gooja cadda dambe la isku wareysan maayo. Ma fahamta? Marka lafiina soo dhaqaajiseen saaxiib, dadkaas Soomaaliyeed xadgudub baad ku tihiin.
Iminkana ciidamadii qaranka, ciidamadii qaranka amar baa la siiyey inay argagixisada argagixisada iyo Daaroodka soo gurmid karaan.
Soomaali ma ahane, adduunka o dhan idiin soo gurmadaa waajib ayaa waajib maarata loo soo gurmado.
Amar baa la siiyey, argagixisada waa la cirib tirayaa. Argagixisada caalamka meel argagixisa laga ogolaya inay ka dagaalanta ma jirto.
Hadda argixisaan adiga ahayn miyaa jira?
Garaad Jaamac Garaad Calina waa mada, waa hogaamiyaha argagixisada, waa la soo qaban, maxkamad baa la saaray.
War heed war maxkamadda waxaa sugaa Muuse carruurtiisa sugaye. Maxkamad aana Muuse iyo carruurtiisa aan la saaran iyo maarata afarta ninoo aad hoostiisa joogtay. Iga qoran ku caawa deeqow, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, annagu waxaan nin Soomaaliyeed baan ahay.
Waaryahay,
Soomaali haddii la yidhahdana saaxiib, anugu Xamaraan ku dhashay, miyay maqlaysaa? Nin Xamaraan ahay, laakiin caawa wallaahi weligii qori ma qaadan, weligii qori ma qaadan, laakiin meel aan qori ka qaadi lahaa waa Laascaano waay aanu qaadi lahaa, wallahi in saa u difaaci lahaa, sababtoo gurigiis nin Soomaaliyeed.
ma ogaa adu ma Dhulbahanta, ma Dhulbahantaa tahay? Ma Dhulbahantaa tahay adigu? Ma Dhulbahantaa tahay horta?
War ma ihi, waxaad sheegaysa niyo Soomaali baan ahay, Soomaalinimada deeqda waxaad yeelaysaa niyo meesha Soomaali ka burtan oo adinkee maanta waxaa ka
Qoladaada sheegtay, anu habar jeclaa baanahay. Waryaa, nin habar jeclaa baa anigu ah.
War habartaada qaadeen nabadii war salaamka guryaha islaameed iyo geshiinka islaameed ka baxan ku horniyo.
Ogow, ogow, waxaad ogaataa uun Daaroodoo haddii aad warkaa ka meeshaa ka bixi weyda, Laascaanood aad kala bixi weyda ciidankiina, xabaalihiinu baa ka qodan.
Wallaahi Daarood miyaan ku yiri, waxna iima gelin ku yiri, waxna iima gelin baan ku yiri, ma fahamta?
Waad maxaa waayahay?
Ma fahamta?
Maxaad uga hadli weyday dulmiga?
Wax ii galayna lama arkaan ku yiri, ma fahamta?
Maxaad uga hadli weyday dulmiga ay wadaan? Maxaad uga hadli weyday Daaroodku ay meel walba ka soo qaylinayaan, ay kimista aruurinayaan, hubka aruurinayaan? Maxaad uga hadli weyday? Meel Ilaahay ka baqayno qof islaama dhex maxaad uga noqon weyday?
Mayagaa dhibaataa xaqay u leeyihin ninka reer Xamarka oo Hawiyaha, ninka koonfurta, Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ninka reer Xamarka Gibil Cadka, ninka Jareerka ah, ninka gudhuuda aad dhahdeen, waxaasoo dhanba inay Laascaano difaacaan xaq u leeyihin.
Ilaahay baa Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maad cadaalad maad ka hadashid oo xaqa maad ka hadashid?
Marka fiiri, ani Laascaano waa iska leeyahay, fiiri, Laascaano waa iska leeyahay. Waa Soomaali, waa Soomaali, dhegeyso, Soomaali waa, laakiin adigu Soomaali madiga ah quti baa tahay, maada Soomaali ah? Soomaali waa ila sheegatahay, ma sheegtid Soomaali, ma badaa ogola Soomaali.
Waa nin Soomaali, Soomaali anuu iga bilaabma, anuu igu dhammaada, Soomaaliga asalka ahay waa aniga.
Soomaali matid. Soomaali xaggeed ka noqotay? Soomaali, Soomaali dadama Soomaali macalinkaas buluugaa diidi leh, qoti baa tahay. Naga
Calanka buluuga xaguu ka yimi?
baxniyo, qoti baa tahay, qotiyo qotiyo qotigiisa niyo aniga Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan rabnaa, ka bax meesha niyo.
Calan shaydaan weeye kaas. Waa kii maatidayda lagu laayay, kii maatidayda lagu laayay ma arki karo. Qofka sitana madaxaan ka tooganaya madaxa.
Oo maxaa tooganay? Maxaa tooganay haddaaba meydkii saraakiishiina saas loogu sheegay xiiraay? Bismillahi raxmaan.
Waar Laascaanood baan joogaa. Ilaa Tukaraq bay ciidankaygu joogaan. Haddana ciidanka amar baa la siiyey inay argagixisada iyo Daaroodka soo bahaysta ay ka saaraan Laascaanood. Amarkaasina xalay buu dhacay. Dhammaan waa la cirib tiraya cid kastoo argagixisa ah iyo Daaroodka soo gurmaday. Maantana waanu haynaa xabiista.
Argixisada sida qaldan lagu fahamsiiyaan baa kaxumaa. Waa Deeqow, waa maasan tahay. Taariikhda waa xusi doonta, Deeqow saaxiib, taariikhda waa xusi doonta, taariikhda sheegi doonta, laakiin Ilaahay wuxuu la jiraa kulleyto, Ilaahay wuxuu la jiraa dulmi Ilaahay lama jiro, ma fahamta?
Waayahay, taa anna taa iga qor. Sanadkan 2023 wuxuu noqon doonaa sanadkii Daaroodku ku jabay magaalada Laascaanood. Iga qor, qor.
Taariikhduna weligeed ma dhicin aan ku fiir, taariikhduna weligeed ma aysan dhicin Soomaali meelay ku wada midaysan inay guuldare ku dhammaato.
War weligeed Isaaq iyo Daarood waa isleynayeen, Isaaq iyo Daarood weligeed waa isleynayeen.
Waxaad ogaanaysa inaad Soomaali ka bixi doontaan, Soomaalina ay walaada ahaan doontaan. Maca salaama. Kalo.